Musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waan maqalay, waana ognahay inuu musharax u yahay kursiga dowladda federaalka ee madaxweynimada. Saamaanta ay ku yeelan karto way jirtay, hadda ka hor bay dhacday oo Puntland Cabdulaahi Yuusufa isagoo madaxweyne ah wuxuu aaday dowladda federaalka ah, madaxweynuu ka noqday. Runtii waagaas saameyn aada iyo aada u ba'an bay ku yeelatay Puntland oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba ah, laakiin bulshada waxba badan ma yeelin oo bulshadu waagaas waxay ahayd bulsho is haysatay. Hadda waxa weeyaan saameynta ku yeelanaysa waxa weeyaan haddii madaxweynihii maamula loo doortay maamulka Puntland uu tago, de kolley Puntland sideed bay ahaanaysaa, wax badan iska bedeli mayaan, laakiin dhaawacyadii doorashooyinka iyo dadkii siyaasiyiinta ahaayoo kuraasta doonayo kuraastooda la maaragtay dhaafsiiyey, si kasta ha ku dhaafeene, iyo maxaan ku rahdayey qabaa'ilkii, waxaasoo dhami waxa weeyaan waxaa jira grievance baa jira. Marka waxay u baahan tahay Puntland inay intay dib isu abaabusho ay midnimadeeda iyo maaragtay ay ka taliso. Laakiin madaxweynuhu mar hadduu doonay inuu tago, dee wuu tegayaa. Waxaa kaloo jirta dadku isweydiinayaan, ma madaxweynuhu ma ruqsaysanayaayoo ma iscasilayaa hadduu aaday xagga, mise isagoo tanna haysta buu xaggana aadaya? Waxaan filayaa waddadii hore Cabdullahi Yuusuf raaci doonaa inta uu ama ka soo helayo wax ama ka soo waayayo. Hadda waa duulaan oo kursi buu doonayahay. Waxaan u malaynaya inayan wax badan ka bedelayn sidii ay hadda tahay.